Anoo aan koodii dabagelaynin, nin geel u heesahaya baa wuxuu yidhi: "Hilaacii shalay iyo kii habayn hore iyo kii horoo da'ay iskuma heshiday, bal mid ku hagaag." Nimanka maamulada ah, gaar ahaan maamulka Puntland oo ugu horeeya madaxweynuhu, madaxweyne, madaxweynenimada Puntland oo sida muuqata taladeedii aad inta badan adigu isku koobtay iyo ciddii kula talisa, iyo xulistii aqalka sare oo aannu ognahay inaadan cidna kala tashanin ay adiga gaar ku ahayd, iyo xulista xildhibaanada intii hadhay oo ay hawsheeda lahaayeen golaha dhaqanku, intaa iskuma heshi. Waa hillaac dhowr jiho oo kala duwan ka hillaacay. Marka kulli anaa isku qaadanaya, lagaa yeeli mayo, ka joog. Adiga madaxweyne ahaan saas baan ku leeyahay. Guud ahaan madaxda shanta dowlad goboleed iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay: Soomaalidii waa daaliseen. Waxaan aad maalinba qabsanaysaan wakhti, waxaan aad wakhtiba wakhti ku dhumanaysaan, waxaan aad hadba 4 sano isdooranaysaan, waxaan aydaan ummadda shacabka waxba u soo siyaadinaynin. Wixii laydinku talagalay iyo hawshii laydiin diray ma aha. Waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inaad ku hogaamisaan inay horay u dhaqaaqdo, inay gaadho dowlad loo siman yahay oo la wada leeyahay oo ku filan shaqooyinkii dowlad loogu talagalay sida dowladaha caalamka oo kale. Waxaan idin leenahay, ka fadhiista ummadda haddaydan nidaam.
Qof bila'aadana oo la leeyahay adigu dadkii ku dooran lahaa gacantaada ku soo qor, adduunyada inay ka dhacday u malayn maayo. Dee kolley waa hadday jidha waa la sheegi doonaa, ama raggii hore ma sheegina, ragga dambaa sheegi doona ila tahay. Ma yeeli karno hebel waa nibcahay wuu harayaa, hebelna waa jeclahay oo danahayguu ka turjumayaa. Waxaa qoraalka u naqaanaa shaqaalaha dadka u shaqaynaya, bersonaalka. Qofka markii gurigaani qof baale, qofku markuu gurigan dhisanayo shaqaalaha asagaa qorta. Waxa weeyaan waxaana shaqaalo la qoranaya maaha, waa ummad masiirkeed, waa ummadda aayaheedii, waa ummadda nolosheedii, waa ilmaha ilmahooda waxay higsanayeen, waa masiirka ummadda looga tegi lahaa. Ma aqbali karno, mana yeeli karno. Waxaan ku beddelanno oo hadda ii muuqdana ma garanayo inaan sidaan raalli ka noqonno sida askartii in dadka masiirkiisa yacni meel godan lagu shubo oo la soo qorto, qof soo qorto. Ma yeeli karno hebel waa nibcahay iyo hebel waa jeclahay, laba qof oo walaalaha oo muwaadin oo xaq u wadale inay tartamaan. Waxaannu leenahay habraacaas ma yeelayno. Ummadda Soomaaliyeed waa ka wacdiyeynaa.
Doorashadii dadbanayd baa haddana la sii dadba, iyadoo awalba dadbanayd yaa hadda la sii dadba. Awal qorshuhu wuxuu ahaa in doorashada ay qabtaan beeluhu kuraasta beelaha loo qaybsaday, Soomaaliyana ilaa inta laga gaarayo qof iyo cod, oo qofka xildhibaankaa xisbi ka imaanayo oo uu codka ka helaya dadka shacabkaa ee Soomaaliyeed. Waxaa qorshuhu ahaa in xildhibaanadu ka yimaadaan beelo. Beel walbana waxaa maandaydku ahaa xubnaha ay qaybta u hesho inay iyadu soo xusho, oo dadka maandaydka alihi ay soo xulaan oo ah nabadoonnada, isinkuna uu ansixiyo. Kadibna dowladda, dowlad goboleedka iyo guddiga doorashado madaxa bannaani inay qabtaan goobtii iyo muddadii, kadibna markii doorashadu dhacda ay ku dhawaaqaan natiijada. Waxaa hadda muuqata boob natiijadiisu ay tahay ama maxsuulku uu yahay malxiis siyaasadeed iyo maxlal siyaasadeed. Maxlal iyo malxiis waynu kala naqaano. Maxlalkuna waxaa weeye gabar nin qabay oo uu furay, si kasta furiinku ha u dhacee, in mid wax mataraa la yidhaahdo: "War adigu laba hameynaya la seexo, meherso, kadibna ii soof. Gabadha waa jeclahay, adigu ma istaahishide." Malxiiskuna waxaa weeye waa ninka markaa guursada oo habeenkaa caruuska ah ninka garab istaagoo qajil uu ku qajilgooyo, ileen keligii hadduu meesha tago indhuhuna ku soo jeedaan, dhibteeday leedahay.
Marka siyaasiyiintii hadda odayaashii dhaqanka waxay u isticmaaleen labadaa qodob oo aan sheego, midna malxiiska yahay, midna uu yahay maxlalka. Laakiin waxaa ka maqan labadaa midna inaanaan noqon karin. Iyaga laftooda kuwa hadda jooga oo maamul goboleedyada ah, xildhibaanada doortay shuruudahan ay hadda ku xidheen ma ku yimaadeen oo iyaga ma lagu doortay? Xildhibaan walba beel baa soo magacowday, isim baa gudbiyey, isagoo xora yuu doorashadaa galay. Nin walbaana ninkaa xildhibaankaaba gurigiisa ugu tegay oo lahaa aniga codkaaga isii, oo marti iyo magan u ahaa. Maanta in la yidhaahda marka odayaashu dowr kuma leh, bulsho rayadaa wax la soo xulaysa, hay-adaha amnigaa wax la taskiyenaya ee maxkamadaha, nabad sugid baa wax la baaraysa, 20% bay leeyihiin. Kadibna dowladdaa wixii awood u leh qofkay rabtay reebaysaa, kay rabtana waa soo saaraysaa. Mush macquul. Kuraasta marka annagu malxiis iyo maxlal midna ka noqon maynee, ama dawlad iyadu wax walba hanan karto oo baahi walba dabooli kartaa meesha ha ka muuqato, oo waxa ku fillaadeen eedii ammaan waxa ay yeelato, ama wixii la isku ogaa oo dadku uu ku ballamay, almuslimuuna calaa shuruudihim weeye, hawshaa loo daayo.
Rag baa barqadii baa la kala qaybsay. Soomaalidu waxaa la yidhaha ceerin labadii ku qaybsataa bisayl isuguma timaado. Runtu waa sidaa. Dee ninkii ceerin ku qaatay aqalkii sare iyo maamulka loo daayey, aqalka hoose waa inuu ogaadaa halkaa in dad koofiyada u soo qaateen, dad inay isime u yihiin, dad inay nabadoono u yihiin, khayr iyo shar waxay keenaanba Soomaalidu inay raalli ku tahay. Laakiin maanta waa kaa afduubanayaayo, tii hoosena waa ku darsanaya. Warka Yaasiin Cabdisamad baan ka taagnahayo, waxay ila tahay dadkii la afduubi karaa la afduubayaabay ila tahay. Saasaan ka odhanayaa, wax kale ku darsan mayno.
Waxaannu nahay Mudug Puntland, rag dadka xafladdan isugu soo baxay. Waxaannu ka soo banbaxnay codkii ka soo yeedhay shanta maamul goboleed iyo ra'iisul wasaaraha baannu ka soo banbaxnay. Sidaa daraaddeed lixdaa nin maahane ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meelaad joogtaan lixdaa nin kuma jidho. Waxaysan ugu jirin wixii Soomaali ku duntay oo ku baaba'day bay faraha la galeen. Qof walba waxaa laga mataalaa nafba naftaadaa laga mataalaa. Ninkii hadda kursigiisa lagu fadhiisto oo la yidhaahda anigaa maamulaya, ama waa ku dagaalami lahaa ama dhib kale u ka keeni lahaa. Sidaa daraaddeed waxay ka guureen dhaqankii doorashadii iyo habraacii. Waxaannu taageersannahay guddigii federaalka ee doorashada go'aankii ka soo baxay oo moobeellada noogu jira, meel walbana noogu dheggan, kooduna waa wax kaba jiraan. Waxaan leenahay nin dharbaaxa ceebeed dugsaday dhaqanyadeed maaliye dhashaaday sugtaa ceebtii aad dowrataa abiday. Soomaaliyey, maxay noqon doontaabaa Soomaali ku duntay, hebel ha lagu halleeyey ku duntay. Ninna yaynaan wax ku hallayn, wixii inoo dan ah aynu raacno. Waxaan rabnaa middii aan ku doorannay ninkii la odhan jiray Farmaajo, midda ay guddigu soo saareen baannu taageersannahay, ayadaan taageersannahay. Shan nin Soomaaliya mana dumin kadho, mana maroorin kadho. Waxaana u malaynayaa shantaa nin inaan dhibtuba saabayn baabi'inta iyo maaragtay iyo dowlad la'aantii Soomaaliya shantaa nin inaysan saabayn. Beesha caalamkay ku ordeen, waxay yidhaahdeen beesha caalamka cidaan ahaynoo wax noo qaybinaysaa ma jidho. Saaka beesha caalamka waxaannu leenahay shantaa nin codkii ka soo baxay laguma matelaan. Jamcadda Qurumaha ka dhaxaysa, Jaamacadda Carabta, Ururka Midowda Afrika, daneeyayaasha dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaannu u caddaynaynaa lixdaa nin codkii ka soo baxay inaysan nagu matelin. Puntlandna waxaan leeyahay, waxaynu leenahay xeer dhaqan. Hay-adda koowaad oo inoo ku sarraysa dhismihii Puntland waxay ahayd isimaday ahaayeen, isimaday ahaayeen.
Ayada maxaynu ka qabnaabaa taalla meesha.
Waxaan ka qabnaa baadi inuu ahaa hadalkaas, mid baadiya inuu ahaa, mid dadka qabta inuusan ahayn, mid Soomaaliya qabta ahayn, mid reer qabta ahayn, mid Puntland qabta ahayn. Soomaaliya waa wax fara badan oo qaybsan, laakiin waxbaa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya masiirkaa ka dhexeeya. In kastaba ha dagaasho, ha collowdo, ha gogo'do, abtirsiinyo gaara ha loo sheego, sida Puntland iyo haddii alla Galmudug iyo meel heble iyo markaad maqashid waa abtirsiinyo naloo bedelay, laakiin waxaan bedelayn oo Soomaaliya ka dhexeeya masiirka weeye.
Shirka oo daba socday shirar gooni gooni ah oo beeluhu si gaar ah u yeesheen, waxaa looga hadlay habraacii aqalka hoose ay soo saxiixeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalka. Waastaynta magaalada Gaalkacyo in lagu qabto doorashada heer federaal ee Puntland. Awoodsiinta waxgaradka, nabadoonnada, isimada gobolka ee xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada iyo tala ku yeelashada xubnaha beelaha gobolka Mudug u matali doona heer federaal. Shirka oo ahaa mid furan oo lagu cabbirayay aragtida waxgaradka gobolka Mudug, waxaa lagu lafaguray oo mid mid looga hadlay qodobada sare ku xusan, waxaana lagu heshiiyey oo ka soo baxay qodobadan hoose. Kow, shirku wuxuu cambaaraynayaa taladii, habraacii, hannaankii loo maray soo xulidda iyo doorashadii xubnaha aqalka sare u matalaya Puntland oo lagu saleeyey rabitaanka siyaasadeed ee xukuumadda hadda ka jirta Puntland, taasoo ujeedku ahaa in laga hortago inay soo baxaan dad waxgal ah oo haysta rabitaanka bulshada ku dhaqan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Labo, wuxuu cod dheer ku diidayaa habraacii doorashada aqalka hoose ee ay madaxda xubnaha dowladda federaalka ka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintu ku saxiixeen magaalada Muqdisho, kaasoo ummadda Soomaaliyeed tusay wejiga dhabta ah ee saxiixayaasha iyo damaca guracan ee ku salaysan boobka iyo gooni u yeelashada talada siyaasadda dalka oo iyagu isku koobeen lahaanshaheeda, isla markaasna ay ka hoos mareen hannaankii doorasho ee 2016-kii iyo doorkii uu siinayey odayaasha dhaqanka ee ay lahaayeen iyo bulshada rayidkaba. Shirku wuxuu taageeray mowqifka midowda musharaxiinta, guddiga doorashada ee heer federaal iyo isutagga ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Shirku wuxuu ka digayaa saamaynta taban ee ka dhalan karta haddii aynay dalka ka dhicin doorasho laysla ogol yahay, xor iyo xalaal ah, ayna kala cad yihiin doorarka ay kala leeyihiin saamilayda siyaasadda Soomaaliya, Soomaalida, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda midnimo iyo wadajir, taasoo laga yaabo inay haddii aysan dhicin ay dib u dhac ku keeni karto rajadii laga qabay dhismaha isa soo taraya ee qarannimada Soomaaliya, dalkana dib ugu celin karaa kaligitalisnimo oo sababi kara dagaallo sokeeye. Shirku wuxuu isku raacay inaan la tixgelin baaqiyo hore oo gobolka uu soo gudbiyey, gobolka u gudbiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku aadanaa in iyadoo laga duulayo in gobolka Mudug leeyahay xildhibaanada ugu badan ee Puntland uu ku matalo aqalka hoose, iyo hadalkii iyo halka ay juqurafiyaan ahaan dhacdo magaalada Gaalkacyo loo asteeyo magaalada Gaalkacyo inay noqoto goob doorasho aqalka hoose ee federaalka, taasuu madaxweynuhu si bareera u diiday. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan bulsho weynta Puntland inay isugu tagaan sidii loo badbaadin lahaa jiritaanka iyo midnimada guud ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna kan Puntland, noola diyaargaroobo sidii looga hortegi lahaa boobka iyo ku takrifalka awoodeed ee la doonaya in lagu afduubo doorashooyinka aqalka hoose ee heer federaal, isla markaana ay sida ugu dhaqsaha badan uga qaataan go'aamo wax ku ool ah oo ay ku muujinayaan dareenkooda. Sideed, shirku wuxuu ku baaqayaa ismada Puntland inay ku dhawaaqaan Qabashada shirweyne looga tashanayo islamarkaasna lagu badbaadinayo midnimada iyo jiritaanka bulshada Puntland, ayna hormood u noqdaan in ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo in xukunka dalka ay boobaan shakhsiyaad aan haysan kalsoonidooda oo ku xukuma rabitaankooda, baalna mara heshiisyadii bulsho oo isla ogolka ahaa. Shirku wuxuu bogaadinayaa isdhexgalka dadyooga ku wada dhaqan gobolka Mudug, wuxuuna ku boorinayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda, horumarkooda iyo midnimadooda, ayna ka soo horjeestaan wax kasta oo wax u dhimaya xasiloonnida iyo wadajirka bulshada. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad.
Gaarsiinaynin